Marka annagana wuuna khiyaameeyey Cabdirasaaq Khaliif, qoladii wasiirka ka dhigtana wuu khiyaameeyey, qoladii waraaqda dembi baadhista soo siisay arrimaha gudahana uu khiyaameeyey, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu khiyaameeyey. Daahir Riyaale wuxuu ku soo dhoweeyey garoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cigaal International Airport ee Hargeysa Jendayi Frazer oo ahayd u qaabilsanay arrimaha Afrika Maraykanka. Innaguna waxaynu ku soo dhoweynay Suldaan Hooley.
Ciidanka Somalilandna iyo ciidanka Puntlandna way is yaqaanaan. Haddaad 5,000 keentaan iyo haddaad 6,000 keentaan.
Waxaana qabsaday oo ciidanka qabsaday dhibaato u baahnayd inuu ninku naftiisa un huro eanu wax kalaba qaban karin si uu nabad u helo. Dad cadhaysan oo la gaarsiiyey heer aan nafta hur oo xabadda isu dhig, dad cadhaysan oo le waa inaan wada dhimanaaba qofkaas la qarxina, dad aan weerar kala joojinayn, kaa dulka hubbaa baa kor yaalla, ciidan baa ku hor jooga, ha la gubato.
Nin dhintay ninka duugan waayey, lafihiisa iska asturi waayey oo ka samri waayey oo waddadii Ilaahay ugu talagalay qofka dhinta markii la mariyo marin waayey oo 32 sano jawaan ku watay si uu ugu helo manafacaad adduunyo ugu helo, ma ninkaasaa nin nool ka samri? Ninkaas miyaa nin nool ka samri? Somaliland maalintuu Cabdirisaaq xilka iska casilay markii hore way ku dhowranayeen oo wax hadala kama soo baxaynin, isagoo weliba ay og yihiin inuu Cabdirisaaq dadkiisa la jiro oo la mowqif yahay oo la aragti yahay oo halganka uu qeyb ka yahay. Haddana ma aysan hadlaynina, waxay islahaayeen aan xilka ku ilaashano gobollada ACC isku xidheeni weeye, aan xilka ku ilaashano. Waa ninkii waxa weye awooddii saddexaad ee Somaliland. Tan iyo maalintuu xilka iska casilay, qajajajaja, Cabdirasaaq Khaliif waxuuna khiyaamay qarankiibuu khiyaamay, kan buu khiyaamay, Somaliland buu khiyaamay, xisbuu khiyaamay, balaayuu khiyaamay. Warbaahintay sidaa wada taagan yihiin oohintaa ka wada da'aysa. Waxaan maqli jiray xoonka waxa la yidhaahdo ama waxa weeye laxda markii laga gooyo meeluu istaaga ma helo, oohintaa ka dhammaata. Sidii oo kaleetaa horta maanta Somaliland haysata way samri, sababtoo ah nin ka dhintay lafa dhammaaday oo 32 sano 40 sano ka hor dhammaaday, dadka jawaan ku wata jawaan oo gaalada tusaya, waa kuwa lafahi awowiyadaana, wiilashaanadii, aabbayowgaana lafahoodii waa kuwan leh oo ku tuugsanaya. Maa nin nool oo gobol agtoodaa ka halgamaya oo waxa weeye arka oo ay arkaan meeshuu marayo oo maalin walba sawirkii hore ka cajabsan soo dhigaya oo maalin walba xaflad ka qaybgelaya oo xusaskii waxa weye 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliya ka qayb galay oo warbaahintu sidaa u wareysanayso oo dadkiisa la halgamaya ka sabri oo intaa ka wada dhammaatay tii Somaliland ahayd. Nimankaa aad aragtaan maalin walba waxaa weeyoon Cabdirasaaq Khaliif wuuna khiyaamay, Cabdirasaaq Khaliif wuuna khiyaamay. Bal qayladoodan iyo Cabdirasaaq Khaliif waxa uu kala maqan yahay iyo meesha uu la joogo iyo waxa uu ka haleeyey ayaa si fiican caawa u qaadaa dhigaynaa. Waxaan sidoo kale warkeena ku eegi doonaa duqi Muuse Biixi oo isagana calacalayo leh waxaa weeye ciidamadii balaayaa heshay, balaayaan ugu dhacday, dad aan laabanaynin, dad dhimashada raba, dad waxa weeye sound u didaya yaa ciidamadii helay buu yidhi. Ciidamadu marka wuxuu yidhi way ku khasban yihiin inay naftooda difaacaan, naftooda in ay difaacaan. Waa hagaag, iyadana naftooda inay difaaceen iyo inay ku dhammaadeen iyo dadkan didaya waxay ahaayeen waxbaan ka dhahaynaa hadduu Eebbe idmo. Muuse Biixi fariin baan luuqa ugu diraynaa hadduu Eebbe idmo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana muuqaalka ku jira nin hanjabaya oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday oo macal weyn oo leh ciidamada Puntland iyo Somaliland way is yaqaanaan, Somaliland iyo Puntland ciidamadooda way is yaqaanaan, ciidamaduna Garow way tegi doonaan, Garow ayay tegi doonaan. Garowa ha tagaane, soo inay horta Laasacaanood imaada maaha, Laasacaanood ay imaadaanba maaha. Garowe mahaba tagaan, dhib ma leh, laakiin Laasacaanood horta waa inay soo gaadhaanba. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya insha Allahu tacaala. Waxaan ku qaadaa dhigaynaa nimanka garaadkooda ee aqliga yar ee cilmiga yar ee sidii ciyaalkii iska hantaatacaya ayaa si fiican baallaha uga rafaynaa insha Allahu tacaala. Sida caadada inoo ahayd, muuqaalka like hala saaro, share hala dhaho, aragtidiina qeybta commentiga insha Allahu tacaala. Waxaa weeye mar waliba waxaa caada inoo ah.
Markaan ku jirno halganka in aan aragtida aan ku qorno qeybta commentiga, dhab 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 aan ku karbaashno, aana ku taageerno xaqudiriyiinta SSC, insha Allahu tacaala. Nimanka aad aragtaan, Muuse Bixi wuxuu yidhi: ciidamadanada balaaya heshay, dad didahaya, dhimasho raba ayaana soo galay, ciidamaduna way ku khasban yihiin inay naftooda difaacaan. Muuse Bixiyow, waad ogeyd inay dadkan dhimasho rabaan, oy dalkooda difaacanayaan, oy dadkooda difaacanayaan, oy diintooda difaacanayaan, oo maalkooda difaacanayaan. Waana arrin diiniya. Kolley aqoon uma lihida diinte, laakiin waad maqashay un. Nin weyn oo waayo usoo joogay baa tahay oo meelo badan usoo joogee, kolley waad maqashay. Ninka waxaa weeye naftiisa ilaa naftiisa waa inuu difaacdo oo maalkiisa difaacda oo waxa weye diintiisa difaacda, waxa weeye qofka inuu janno gelayo oo dhimashadiisa ay xaq tahay diinta waad ka maqashay. Dadkaa intaasay u ordayaan dhulkooda. Haddaad uga baxdo, ma dagaalamayaanoo kugu soo geli mahayaan dhulkaada. Haddaadse ka bixi weydo, maalintii xoog lagaaga saaro oo inta dhiman lagaa saaro, waxaad ogaataa inaan guryahaada lagaaga hadhaynin oo gurigaada lagaaga hadhaynin oo deegaankaada lagaaga hadhaynin oo meel walbood gasho ay kaaga dabageli doonaan. Ogsoonow ayaan leena Muuse Bixi, jabka ku gaadhay, ciidamadaada gaadhay iyo dhibaatada aad ka sheeganaysana weli laysma gaadhin. Ogsoonow, weli laysma gaadhin ayaan leenahay Muuse Bixi. Intaas ayaan kaga hadhaynaa. Ninka kaleeto ee waxa weeye ka hadlaya Cabdirasaaq Khaliif, nin keliya maaha, dhammaan siyaasiyiintii Somaliland waxay leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif waana khiyaamay, Cabdirasaaq Khaliif waana khiyaamay, Cabdirasaaq Khaliif sidanuu yeelay. No, Cabdirasaaq Khaliif xaggee ka imaaday horta? Muxuu ahaa? Yuu matalahayey? Cabdirasaaq Khaliif wuxuu matalahayey gobollada SSC buu matalahayey. Shacabkaa ayuu gadaal waxa weye yuu hortaagnaa, shacabkaa ayaa soo doortay, shacabkaa ayuu ku matalayay Somaliland. Shacabki waa ku diideene, ma Burciya Hargeysa matali lahaa? Marka Burciya Hargeysa shacabka jooga miyuu matali lahaa? Shacabkiisuu la aragti noqday waxa weeye oo uu raacay, waddo khaldanna ma marin, cidna muu khiyaamin. Waxaa khiyaano ku noqon lahayd shacabkiisa maalintuu ka leexan lahaa oo sida koori iyo waxa weeye kaa kooboodaanka qabee doqonka iyo indho indhiya uu noqon lahaa. Xilligaasu waxa weye faratonia uu noqon lahaa. Markaasaa la dhihi lahaa khiyaanuu sameeyey oo shacabkiisibuu khiyaamay oo wuxuu dhaartuu khiyaamay, markaasaa la dhihi lahaa. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif waddadii Ilaahay ayaa ku toosiyey, waddadii saxdayd Allah ku toosiyey, Allah ku toosiyey. Idinkana waxa inaga qaylisiinahayo waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif wuxuu idiin ahaa bridgekii isku kinxidhaya SSC iyo Somaliland. Maalintuu inaga baxay waxaad ogaateen in bridgeka uu go-ay, SSC dambana aysan Somaliland noqonaynin. Taasaa markay inaga dhawaajinaysa. Waxaa inaga soo xidhmo Cabdirasaaq Khaliif sidoo kale uu inaga soo xidhay arrimihii siyaasaddu inaga adkaaday dibadda. Arrimihii siyaasadda dibaddaad waxba ka weydeen, waxba waad weydeen. Waxaad kusoo urursateen inaad qoomaluud iskugu yeedhaan ood kolba mid u ololeeya LGBT gu u ololeeya aad Hargeysa kusoo dhaweysaan oo tirahdaan xildhibaan ka imaaday UK, xildhibaan ka imaaday France. Xildhibaan muxuu yahay? Qof shaksi waxa weye shacbaa ka awood badan xildhibaan. Xildhibaan muxuu yahay? Waxba ma aha xildhibaan. Ama Faransiis u yeedha, ama UK u yeedha, ama Maraykan u yeedha, ama kursi inaga maqan oo beenbeena Qaramada Midoobey u raadsada. Cabdirasaaq Khaliif waa madaxweynaha gobolada SSC, maamulkiisu waa u dhisan yahay, arrimihiisa siyaasadda waa diyaarsaday. Idinka ama ooya ama waxaa weeye miraada ama cabasho dhiibta ama warbaahitaagnaada, ha inagu go'naato, ha idinku go'naato. Waxaad gasheen baad guranaysaan, waxaad samayseen baa maanta ina haysta, waxaad samayseen baa ina haysta. Dulqaad la-ada waa inagu ogeyn. Ragga waxaa weeye 30 iyo dhowr sano, 40 sano ku dhowaad lafaha garabka u saaran yihiin, ee awowyadii dhintay aan xabaal ku hubsanin, ee walaaladoodii dhintay aan xabaal ku hubsanin, intay hilibka saa iska dheheen lafihii oo qalabaad jawaanka ku wato, ee gaalada mar walba hordhiga yeele lafaha waa kale. Waad aragteen Muuse Biixi oo caagad waxa weeye qajaclay oo baashan waxa weye biyaha haylaanida biyaha yararka ka dhamaadeen nuujinahaya, afka u saarahaya mayd lafihiisii afka u saarayo le biyaha siinaya oo weli ma dhimanin. Waa mayd oo waxa weye lafa keligooda weeye oo ruuxa afka u saarahaya.
Iyo Kaahin oo sidoo kale isagana dhinac nuujinayo leh oo laabta ku haystoo leh, waxaa weeye biyan afka u saaray waan habaya, waa awowyadeeni. Waar igu sawir, way dhammaatay dunidan. Dunidan been been way ka dhammaatay. Labadiina gobol kusoo darsada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadday sidaa inagu anfacayaanna sideeda ku haysta, cidna inaguma haysatee, cidna inaguma haystee, sideeda ku haysta. Midda kale, wiilkaa yarkaa ee isagana leh ama 5000 keena ama 6000 keena Puntlandey, ciidamada Puntland iyo Somaliland ways yaqaanaan leh, in la isaqoodo haddaad waxa weeye taagan tahayba. In la isyaqaano Soomaali oo dhan baa og. In la isyaqaano waa midda hadda kaa fiijisay gobolladaad haysatay 15 sano. Waa midda waxa weeye adoo taagan oo indhahaadu shan yihiin Puntland ay tababaro ugu qabsa, waxa weeye ay doorasho ugu qabsatay deegaanahaad 15 sano haysatay. Aqoonta kuu dhiman maxay tahay marka? Xaggeed ciidan ka keenaysaa? Dhulbaanto oo keliya ayaad iska celin laadihiin, ma Puntland baad iska celin kartaan oo 100,000 oo askari haysata miyaad iska celin kartaan? War ilmaha iska laynina, goboladiina ninna ma rabe eh, gobollada dad kale ay kale leeyihiin faraha ka qaada. War daandaansiga daaya. War 32 sanaad lafa xumbaarsanaydeene, 32 sano kale lafa ma xumbaarsanaan kartaane. Soomaali baa nahay, wayniiga digaynaaye digniinta qaata oo daandaansiga daaya oo deegaanadiina ku sugnaada. Haddaad diidaan soo maaha, muddo kooban wixii dhaco dib baad iska weydiin doontaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.